Iyada oo lagu jiro wakhtigii guga, gaar ahaan labadii bilood ee karanta, taasi oo waayadani uu roob xoogani ka da'o gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada ku xeeran, ayaa shalay galabtii ilaa xalay waxaa roob xoogani uu ka da'ayay magaalada Boorama, kaasi oo gilgilay guud ahaan guryaha magaalada, kaasi oo qaar ka mida guryaha magaalada Boorama uu saqafkii sare jiingada uu ka qaaday iyo geedaha waaweyn ee ku horyaala xaafadaha oo guud ahaan uu jiridii u rujiyey. Roobkani ayaa waxaa nooga warbixiyey qaar ka mid a hantiilayaasha guryaha uu ka qaaday jiingadaha, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Markii roobku bilaabmay, dabayl xoogle ayaa timid. Markaa dabayshii gurigii ayay dallacday gebigiisiiba. Markaa waxba laguma noqon, markaa dadka waxba kuma noqon, waa la iska caafimaad qaba. Dabayl caynkaasoo kale weli maanaan arag.
Waxa weeye dugsiga qolkaasaa dumay, jiingadii waxaa laga soo ururiyey bannaanka. Qof baan kaga tegey, anigu waan maqnaa. Dee waxaan imiday tii oo dunsan.
Marka wax maa lagu noqday?
May, waxba laguma noqon, haba yaraatee waxba laguma noqon, laakiin qolka ayuu dunsan yahay.
Si kastaba hatee, roobkan xooggan ee ka da'ay maalintii shalay ahayd magaalada Boorama ayaan weli waxaan la ogeyn wax dhimasho oo ka jira magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Dhinaca kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaana jirin wax kormeer oo haba yaraatee saaka ay ku sameeyeen guud ahaan magaalada Boorama iyo hareeraheeda. Waa Axmed Faarax Barakaale, magaalada Boorama.